In calanwalihii koowaad intuu soo cararay ayuu awooddii garsooraha dhexe uu lahaa uu qabsaday, islamarkaana uu tilmaamay rigoore. Kumayna aragna caalamka arrimaha nooca. Islamarkaana waxaan aaminsanay inay gobolka Maroodijeex ay 6 dhibcood leeyihiin oo cadaalad darro lagaga qaaday. Waxaanu halkan ka caddaynaa in aanu haddaan nahay maamulkii gobolka Maroodijeex in waxa warbaahinta laga sheegay inaan waxba ka jirin. Ma yeelino mana aqbalayno go'aanka ay soo saareen. Waxaanu jecel lahay in si cad oo waadaxa noola caddeeyo waxa go'aanka ay u gaadheen. Waxaan anigu aaminsanay kaysuduwahan amniga meesha ka jiray awgeed, iyaga oo cabsi dareemayey ayaa go'aanka ay soo saareen oo ahaa go'aanka labaa. Mar waxa ay sheegeen inay 1-1 ciyaarta ku dhammaatay, waxayna ognahay aan ciyaarna aan habayraatee rigoore la laadin. Marna waxay yidhaahdeen waxaanu samaynay 3 dhibcood baanu ka qaadnay. Arrintaa waanu cambaaraynaa, cod dheer baanu ku sheegaynaa in ciyaartoyga gobolka Maroodijeex inaanay hadhin ee la doonaya in lagu reebo af. Aqbali mayno, yeeli mayno annagu haddaan nahay maamulka gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka codsanaa xiriirka ciyaaraha iyo wasaaraddu inay wax cad nagu sheegaan oo sharciga ayna mariyaan.
على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, cadaalad darro weyn oo aan adduunka lagu arag ayaa horta gobolka Maroodijeex qabsatay, taasoo nagaga timid deegaankii iyo xidhiirkii iyo waxa weeye dadweynihii meesha joogayba, macal askar markaan ku daro. Waayo, lama arag adduunka meel 5000 oo askari ay xabada ridayaan, kubadna ha socoto laleeyahy. Haddaan amni jirin kubadba lama ciyaar karo, waa la ogyahy. Waxay noo cad oo la wada ogyay in barasaabka gobolka Awdal uu yidhi ciyaaraha laguma qaban karo gobolkayga ee ka daaya, iyada oo guddiyadii qabanqaabada ee hore marka hore loo diray ay arrintaa waxa weeye ay noo sheegeen. Isla markaana waxaa loo dhabar adeegay oo lagu qasbay dhallinyarada iyo cid walba inay tagto gobolka. Waanu tagnay. Markii aanu shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimo aan fulinay, waxaa dhacday in ciyaartayadii aanu inagu ciyaaraynay ka horba magaalada ay kusii jirtay in dadweynaha khalqiga reer Awdal dhan ay noo dhaaranay annaga Hargeysa ay u dhaaranay leeyihin waa ciyaartooyga Hargeysa, bal garoonka wuxuu kala tagaan eegayna. Taasi markay dhacday, annagu umana dhabar adeeg, waan u dhabar adeegnay. Dhibaatada ugu weyn naga qabsatay waxay noqotay taageerayaashii ugu horreeyey ee garoon ka buuxay iyo askartiiba. Ciyaartu markay saa u bilaabatay, waxaa nagu bilaabmay waxa weye handadaad iyo aflagaado iyo shiid. Iyadoo ciyaar socota ayaa shiid ku dhacayay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay kasbadeen dhalinyarada gobolka Maroodijeex inay waxay u dhabar adeegaan ciyaarta oo ay ku hogaamiyaan 1-0 ilaa 75 daqiiqo. Marka ciyaar arrintaas dhacday, waxaa half-time markuu baxay lagu soo ballamay in ligoore lagu qanciyo, ligoore loo dhigo. Waxaa sababay arrintaa taana waxaa keenaya raaligelin lagu raaligelinayo gobolka oo waxa weye sidiisaba khaaqul iyo dhibaata ay dhex taallo, oo dadweyne laba qaybood kala yihiin, qayb muxaafida iyo qayb mucaarad labadaba ay yihiin. Intaas waxaa dhacday markii ciyaarta ay bilaabtay qaybtii labaad ay 15 daqiiqo socotay, laacib ka mid a laacibiinta gobolka Maroodijeex, inanka lambartanka u sitay, Cabdikariim Maxamed Xirsi la yidhaah Guji, kubad uu jiitay uu watay inuu isagii waxa weeye laga laalaaday oo waxa weeye lagu daba kufay. Nin isaga ku daba kufay oo la wada arkayo in haddana isagii faawulkii loo dhigay. Isla markaana faawulka la dhigay ma aha mid uu garsooruhu dhigay, waa mid waxa weye calanwalo calanka uu taagay. Siirwaluhu wuxuu caddeeyey oo uu sharci gareeyey inay ciyaar socoto. Waxaa ku qasbay oo u yeedhay calanwalaha koobaad oo garoonka 10 mitir soo galay, isla markaana go'aankii garsooraha bedelay. Arrintaasna caalamka may dhicin.
Maxamed Xirsi Guji, kuna hadlaya afka gobolka taageerayaasha Maroodijeex, waxaan dhaleecaynayaa oon si ballaadhan oo dareen loo diidanahay qisadii nagaga timiday gobolka Boorama, taasi oo ahayd cadaalad darro ballaadhan, kubaddana meelna aan ka soo gelin. Adduunka lama arag ciyaartoy la faawalo oo isagii rigoodho lagu qabto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dhaleecaynaa go'aankaa nagaga yimida garsooraha. Ciyaarta sida la wada ogyahay waxa awrka guudle garsooraha. Haddii uu garsooruhu ciyaarta go'aan ku gaadho inay socoto ayna kubaddaasi faawal hayn, waxaa xaq loo leeyahay inay ciyaartu sii socoto. Waxaanu u dulqaadanay in la nacaayo, waxaanu u dulqaadanay in dhagax lanala dhaco, waxaanu u dulqaadanay in rasaas lanagu rido. Kow, in la ciyaaro waxa ka horreeya amniga. Annagoo intaasoo marxaladood qaadanay, haddana yeeli mayno in laga xayuubiyo dhibcahayagii oo cid kale lagu raaligelinayo la siiyo. Kubadduna xal maaha, waa la wada ciyaaraa, waa la kala guulaystaa. Waxaa qurux badan sidaad idinku markii dhinacina wasaarad ahaan nagu waaniseen in qofka badiyaa uu raaligeliyo qofka walaalkiiya. Taa maanaan helin, gobolkiina la ciyaarayna kamaanaan helin, taageerayaashiina daawanaysana kamaanaan helin, wasaaraddiina kamaanaan helin. Intaasoo dhanba waxaan u dulqaadanaynu ixtiraamaynuun amniga iyo kaba dambaynta dalkeena. Iminkiyo haatanna waxaan u dacwoonaa qof kasta oo la halmaala maamulka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha in dacwadeeda hoos loo eego, taasina suurtagal noqon mayso.
Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba ku weeninaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in arrinkayga hoos loo eego oon la iska dhagamarin. Wax kastoo meesha yeelayna waad wada arkaysiin, wax kastoo meesha taagnaa loo arkaysa. Gacanka hadalkana qofka bilaaba wuxuu ahaa ninkii calanka hayay oo ku dhuftay calankii uu gacanta ku hayay kabtanka xulka gobolka Maroodijeex. Oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi in aanaan cadaalad darrana anaan xaq aanaan lahayn aanaan doonin.
Uun dhibcihii baan ka qaadno, iyagoo weliba iskhilaafsan oo TV-ga marna ay ka tiri wasaaraddu waa 1-1, marna ay ka tiri saddexdii dhibcood baanu ka laalnay. Taana miidiyaha baynu ka wada daawanay. Waxaa taa waxa ay sii raacdaa bogobogaadho ayaa la geliyey warbaahinta. Bogobogaadhada la geliyey waxa weeye ciyaartooyga gobolka Maroodijeex baa dagaalamay. Gobol ciyaartooyga gobolka Maroodijeex iyagaa lala dagaalamay, iyagaa wax la yeelay. Siidhi walihii dhexda ku jira ee socda lahaa inanka lambar 4ta u qaata gobolka Awdal madaxiisu dilaaciyey. Waa kii warbaahinta Sacad ka sheegay lahaa waanu ka ganaxnay. Annagu haddii aanu dhib geysanay gobolkayga Maroodijeex, cid baa la calaamadin lahaa oo la ganaaxi lahaa. Indhihiinna horta markiina hore warbaahinta bal u fiirsada cidda nabarka geysatay ee wax dhibta samaysay ee siidhiwalaha dishay. Ciyaartooyga lambarka afraad u qaata gobolka Awdal buu ahaa. Anugu garoonkan ku dhex jiray, siidhiwalaha intaas ku dhuftay markii kubaddu way socotaa. Hase ahaatee dee ururkii dhallinyarada Soonyo ayaa raaligelin gobolka Awdal loo siiyey. Haddii waxaanu isla qabyaaladda iyo waxanbaa iyo qurinkan baa baabi'i doonaa oo kubaddu isdhexgal bay yeelan doontaa, laakiin qabyaalad baa ku abuurmaysa. Markaa gobolka Awdal waxaan leeyahay dee haddii ururkii ummadda iyo dhallinyaradu ay wada lahayd Soonyo ay dowladdu tiri haddii reer Boorama masabab kale ka maqan dee masabadooda sidooda kala doontaane, laakiin ururkii bay naga qaadan dhalinyarada yidhi xal buu noqday. Dee kubaddii gobolka Maroodijeexna dee waa lagu raaligelinaya. Raaligelintaa reer Boorama wax walba waanu siisananaaye, hala loo caddeeyo.